Madambiyo cishqiba ku dhalashay, ma ilaa dhaqada dhabankaygu soo imaadiga warkayo.
Waa lagaa dulguuro, uunsigaaga baa meel kale ka baxaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Asad Jaani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asad Jaani. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaan filayaa inaad ii xiise qabtaan sida aan anigu kugu xiise qaba si lamid ah. Waxaa noo wadaa maanta muuqaalo kale. Sida aad ciwaanka kusoo aragteen, Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo markii ugu horreeya kasoo jawaabtay ama kasoo falcelisay heestii Dhaxyar ee biyaha la iskula qubaystay Mursal Muuse iyo weliba Xamdi Bilan.
Uradka dhayga dheere dhakhtarkii qalbiga isma dhaafno.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan barnaamijka idinkula wadaago afar xaaslihii iyo xaasaskiisii baraha bulshada haystay toddobaadyo ka hor. Sawiradooda haatan waa ay ka duwan tahay oo muuqaal ayaa laga soo duubo, wareysi baa laga qaaday. Waxoodu ma filimba ma kadhabaa? Barnaamijka ayaan rabaa inaan ku falanqeyno, balse saaxiib yaal, intaan u gudagelin marka hore channelka subscribe saara, videogana like saara, waa mahadsantihiin. Waxaan ka hormarayaa Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Hodan Cabdiraxmaan Dheere markii ugu horreeyay muuqaal iska soo duubtay, waana tanaa.
Madambiyo cishqiba ku dhalashay, ma ilaa dhaqada dhabankaygu soo imaadiga warkayo.
Waa lagaa dulguuro, uunsigaaga baa meel kale ka baxaya.
Heesta sida ugu raaxaysanayso waxaa is leedahay in ayadaa loo qaadaba, xoogaa kuleel ma ku jiro, macnaha kuleel ma laga dareemayo, maseer maseer wax ma laga dareemayo.
Uradka dhayga dheere dhakhtarkii qalbiga isma dhaafno.
Hodan Cabdiraxmaan sida muuqaalka in kaga muuqato waa ay ku faraxsan tahay heesta oo si niyad furan, xoogaa duqdu kuleel kama muuqdo. Waxaan isleeyahay anigu duqdu waa ay xanaaqi leed, waa ay maseeri lehed haddii Mursal heesta gabadha la qaadayso ay ahaa lahayd mid madax bannaan, balse Xamdi Bilan waa marwo, sidaa daraaddeed Mursal Muuse sidaas buu ku fakaday. Laakiin haddii uu heestaasi biyaha lagu wada qubaystay uu la soo qaadi lahay gabar dooba, abow saalaxow, fiisihiisa Maraykanka godeero ku dhici lahaa. Meeshaada joogaa la dhihi lahaa brother, laakiin waa uu badbaaday. Hodan muuqaalkan ay soo duubtay commentiyada aad dadka ugu garaaceen, dadka qaar si faniya ayay commentiyada ugu soo cabireen ra'yigooda, balse waxaa muuqatay in Hodan aysan ka xumaanin heesta, eeba ku raaxaysataba in ayadii loo qaaday, in ayada loo qaaday aamintaba. Marka halkaas waxaa ka caddaatay in Hodan aysan ka xumaanin heestan. Mursal Muusane brother, isjir hadda kadib waxaan inta ku macaadaan meelaha la soo istaagin, yaa gabdhaha doobka la soo istaagin, haddii kale wallaahi fiisahaaga godeeru ku dhacaa. Nimcaan Hilaac inaad iska bareejeysa hadaa rabtid oo aad America kasoo haystid, waa inaad dulqaad badan yeelataa, aada wax badan ka tanaasushaa. Waa hagaag. Hodan halkaasaa rabaa inaan kaga gudbo. Waxaa kaloo aan idiin hayaa barnaamijka maanta inkugu hayaa afar xaasle, nin afar xaas wato, micnaha afartiisa xaas waa isla socdaan. Sawiradooda ayaan dhaxa nawaalay, hadeertaan waa soo fariisteen, muuqaalay dheheen laga duubo. Aniga markaan fiiriyey dad afartan qofood iyo weliba odaygan wato, waa magac raadis, macnaha waa caan raadis. Sababtu waxay tahay sawiradooda baraha bulshada soo qabtay, dhalinyaro badan oo youtubere iyo waxaa isku dayeen bal inay muuqaal ka sameeyaan oo ay views ku helaan, waa ku gacan seereen, waa u diideen. Waxay dhaheen warna dhaaf, annaga haddii wareysigeena waxaa rabnaa inuu naga qaado meel sare, macnaha meel sare. Hadda walaalkan Asjaan Official oo kale wareysi ka qaada uu leeyahay, hadhow muuqaalkan xaguu ku jira helay Asjaan Official chanisa loo qoraa midaa iska soo jara, macnaha way ku adkaahe. Laakiin haatan BBC gacanta kusoo dhigeen, BBC soo fariisteen. Jiliinkooda aan arkaynaa marka waxaan inay yihiin waxa ay soo wada qorsheeyeen oo ay rabaan inay magac ka sameeyaan, oo kuwaan muuqaalkii laga duubay inoo bilaabo.
Magacayga waxaa waa Mar Xuseen Aadan. Xaajigayga waxaa is guursanay 20.
Kow afar kalara, macnaha afar mara dharkooda waaba kala duwan yihiin, macnaha afar noocay soo kala xirteen. Heblaayo ani noocaasa soo qaadan, adna noocaasa soo qaadan. Inoo wada, inoo wada bal.
Magacayga waxaa waa Mar Xuseen Aadan. Xaajigayga waxaa is guursanay 2015kii bishii afraad. Maasha Allah, waa ku faraxsanaa, waana ku saacidaya inuu xaasas kale ila soo guursado. Anaaba ku taageeraya wallaahi inaan reerka lasoo wada dhammaystiro oo afarta uu xiro, raalli aan ka ahay.
Asalaamu calaykum.
Haa, waa xaas koowaad, macnaha reerka in lasoo xiro, macnaha in la badsho, raalliyan ka ahaa. Inoo wada filimka Hindiga.
Magacii Farxii Jaamac waaye. Ani waxaa ah xaaskii labaad, waana ku faraxsanaa. Gabdho kale inay iga daba imaadaanna waa ku faraxsanaa.
Aniga xaajiga waxaan isguursanay 2018kii, waana ku faraxsanaay. Wuuna ii sheegay inuu laba xaas leeyahay, caruur ay u joogto, maasha Allah. Sidaasaanu kusoo galay. Inay mid iga dambeysana waa la ii sheegay, maasha Allah. Waan kusoo dhaweeyey, waana ku taageeray. Waxaan gabdhaha u baaqayaa in ay dhinaca diinta fiiriyaan, oo mideed haddii uu qofkii awood leeyahay oo ninka labada xaas ama saddex xaas haddii uu guursado oo awoodeeda kasoo bixi karo, in lagu taageero.
Ilaahay baa ku mahadsan isku.
Horta waa sax, dhanka diinta marka la fiiriyo waa wax saxa. Ninku haddii uu awoodo inuu afarta xaas ama saddex ama laba waxay yihiinba inuu awoodooda kafaalo qaado, inuu guursado, lagu taageero, aaday u fiican tahay.
Ilaahay baa ku mahadsan isku imaanshaha maanta aan halkaan isugu nimid, alxamdulilah. Aniga magacaygu waa Naxwa Cabdicasiis. Guurkaygu wuxuu dhacay 2019kii bishii tobanaad 25-teedii, Oktoobar 25-teedii. Waa dumarka iga horreeyey way ku faraxsanayeen xaqiiqatan sida aan dareemayay, maxaa yeelay annaga oon wax xiriira markaa dee inaan museyga aana isqabin unbay isoo wada xiriirinayeen dhammaantood. Dabcan qofku markuu kusoo xiriiriyo iyo markuusan kusoo xiriirin waa dareemi kartaa awood.
Haa, filimka inuu boojiya meesha idiin sheegaya waa isoo bixi doontaa, soo ima dhihin. Ani iyo muusahayga anagoona isqabin iyo afartan xaas soo xiriiri, saddexdan kale isoo, macnaha kuwan kale isoo xiriiri jiray. Haa, macnaha ma waxay ogaayeen in xaaska kusoo biira ay adiga aad taha, sabab aadna isqabin, dad caadiya ahayd saa dareemaysid. Saas iyo xiriiriyeen darteed ayaana ku dareemay leedahay inaan ay qalbi fiican yihiin oo aan kula soo midoobi kara reerka. Waxa waa filin, waa ujeedinba, waa ay muuqataaba, maba qarsoomayso. Ayahino.
Awoodda ka dhexaysa labadaas. Marka maasha Allah, haa, saddexaas inay ka horeyso, inay qoys faraxsan yihiin, inay imaasheyga ku faraxsan yihiin, intaba waa la ii sheegay, waana ku faraxsanaa markaan soo gelaya, maadaama ay yihiin qoys faraxsan, dee noloshooduna ay tahay nolol powerful. Dabcan anigana sidaasaan usoo galay. Sidaa dareemaysiinba, xiriirkanagu waa xiriir aada u wanaagsan. Gabar markay wax ku dhacaan ama ay xanuunsan tahay ama ay umusho ama ay dee xanuun kale uu iska jiro, gabdhaha kala garab siiya, caawiya dhinac walba. Faamiligan waa faamili isku faraxsan. Faamiligu hadduu isku faraxsan yahana, anytime waxaa dhacaysa in ay mar walba isgarab taagnaadaan, garab banaani ma jirayso. Yahan waxaa jira baraha bulshada in qoyskeena aad iyo aad loogu mashquulay. Annagana wax oo diinta ka baxsan maana suubin. Shacabkeena Soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahaa inay mashquulka naga dhaafaan, maadaama anaga diiniyan wuxuu Ilaahayna fara aan suubina, sunnadii rasuulka aan suubinay, wax lagu mashquulo maana suubinin. Marka shacabkeena Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay, tartiib hana laga dhaafo buubuuninta iyo wax la wado. Anaka wax qof lacag nagu siiye ma lahan, reerkeena waa ku faraxsannahay, xaajiga wuuna qabaa, been ma sheegeeno. Dada qaarkood waxay leeyihiin iskooley waaye, qaaraa oo leeyihiin adeerkood waaye, adeerkeena ma aha.
Waa kaasa animadii dhinino. Soomaali Maxamed wadeer waa ilbaxday commentiga brada iyo qof walba ra'yigiisa baraha bulshada kusoo bixinaa, ma fahanteen? Iskooley waaye iyo adeerkood waaye, isma qabaan, shaki badanaa micnaha laga abuur. Sax waa, shaki way keenaya. Afar qofood weli ma aysan dhacin, waa wax cusub. Marka wixiina filin ha ahaadaan ama dhab ha idinka ahaadaan, hadday dhab idinka tahay Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa idin leenahay guuleysta, laakiin hadday fil idinka tahay, waa idin baryaynaa musalsalka meeshaan noogu ekeeya. Buunbuunistaana adikaa soo raadsateen, sababtoo adikaa hadeer muuqaal macnaha ayaan hore sawiraa soo gasheen, baraha bulshada keenteen. Kabacdi hadeertaan waa kana youtuberada yararka oo ku adkay BBC yaa raadsateen, BBC si BBC linkaga soo daaya caan u noqotiin. Hadda hadafkaa lahaydeen waa gaarteen, ma fahanteen? Buunbuuniska idinka la wadiina naga dhaafa. Halkaasaana jecla inaan kusoo gabagabeeyo. Waad ku mahadsan tahay sidaa u daawata muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Asjaani oo idin leh nooli kulan.